Waxaan nahay daanyeero badankeena. Maxaan kala jeedataa? Aan kuu sheego sheeko gaaban oo su'aal ku reebtay maskaxdeyda. Horey ma u maqashay tijaabada shanta daanyeer? Waa daraasad cilmu nafsi ah oo la xiriirta habdhaqanka qofka, sida ay saameyn ugu yeelan karto caadooyinka bulshada. Inta lagu guda jiray tijaabadan, waxaa qol la isugu keenay shan daanyeer. Saqafka sare ee qolka waxaa laga soo laalaadiyey muus tiro badan. Bartamahana waxaa la dhigay jaranjaro ay ku gaari karaan muuska. Mar kasta oo mid ka mid ah daanyeerada isku dayo inuu gaaro muuska, tijaabiyeyaasha waxay biyo qabow ku shubayeen dhammaan daanyeerada. Tijaabada sida ay u socotay ayaa mid ka mid ah daanyeerada waxaa lagu bedelay daanyeer cusub oo aan la kulmin weli biyaha qabow. Mar allaala iyo marka uu daanyeerka cusub isku dayo inuu gaaro muuska, waxa garaacayay daanyeeradii hore, xitaa iyadoo aan biyo lagu shubin. Wareegan ayaa sii socday iyadoo daanyeer kasta lagu bedelayay daanyeer cusub ilaa laga bedelo daanyeeradii asalka ahaa. Mana jirin daanyeerada cusub mid ka mid ah oo la kulmay biyaha qabow. Hase yeeshee waxa ay sii joogteeyeen in midkood uu midka kale ka celiyo fuulidda jaranjarada. Haddaba aan ka fiirino sidee tijaabadina ula xiriirtaa bulshadeena. Inta badan waxaa la arkaa in habdhaqankeena ay qaabayso caqiidooyinka iyo qiyam dhaqameedka bulshada inagu hareeraysan. Waxaa dhacda inaan raacno caadooyinka qaar, maxaa yeelay dadkuba way sameeyaan. In aan si indhala'aan ah wax waliba u rumaysano, kadibna ay saameyn ku yeeshaan go'aamadeena. Haddaba maxaan dhaannaa daanyeerada shanta ah? Garashada dadnimo waa wax inaga soocaya noolaha intiisa kale. Mar allaale iyo markii aad aragtid habdhaqan iyo caado, isweydi: maxay ku salaysan tahay arrintan? Halkayse ka timid? Mar weliba oo wax lagu sheego, ha isaga hoggaansamin si indhala'aan ah ee isweydi sababta iyo saxnimada xogta. Gacmaha iyo lugaha waan ka simanaha daanyeerka. Aan dheeraano garaadka.